Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isku shaandhayn ku sameeyay xukuumaddiisa, beesha Habar Awal oo saanad ciidan, hub iyo rasaas gaarsiiyay deegaanka Caynaba, huwanta aagga Buuhoodle oo laga takhalusay, tiro maxaabiis ah oo gacanta lagu dhigay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar daawadee nagu soo biir. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ciidamada qaranka iyo sida howlgallada ciidanka qaranku ay u socdaan. Hagaag daawade, wararkii ugu dambeeyay ee howlgallada socda iyo sidii ciidamada qaranku aynu usoo laaban doonaa, balse Madaxweyne Biixi ayaa isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada, iyadoo magacyo la yaab leh ay kasoo baxeen. Madaxweynaha Somaliland oo waayadii u dambeeyaba tooshkiisa u saarnaa howlgallada la dagaalanka argixisada, golihiisana ka saarayay xildhibaanada aanan abuurka argixisada dagaalkooda qeyb ka noqonayn iyo wasiiradaba, waxa uu kordhiyey isku shaandheynta uu ku sameynayo golaha. Xitaa ciidamada ayaa laga yaabaa in maalmaha soo socda isku shaandheyn lagu sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray wareegto uu ku sameeyey isku shaandheyn ballaaran, taasoo xilkalka loogu qaaday mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddiisa. Madaxweynaha ayaa wuxuu sidoo kale wareegtadaas ku magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya xukuumadda. Madaxweyne Biixi isku shaandheyntan uu sameeyey waxay ahayd mid la filayay, waxaana wasiirada xilkuu ka qaaday Madaxweyne Biixi ka mid ah wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Doctor Cabdiweli Suufi. Madaxweynaha ayaa xilkaas ka qaaday. Sidoo kale waxaa xilka laga qaaday wasiirkii wasaaradda horumarinta maalgashiga Cabdi Cusmaan Dhagaweyne iyo wasiirkii wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albaani. Sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ayuu durbe madaxweynuhu magacaabay. Wareegtada kasoo baxday madaxweynaha waxa uu xilka qaadis magacaabid isu bedel ku sameeyey sidan iyadoo u qoran, waxayna u dhigneyd wareegtada madaxweynaha: Ujeedo xilka qaadis ku Cabdulqaadir Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Ku Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Yuusuf Jibriil, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Ku Doctor Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ku Cabdi Cusmaan Cabdulle Dhagaweyne, wasiirka wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga. Mudanayaal, sidaad la socotaan, xilka qaranka ayaa dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado cidda hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad u hayseen qaranka, waxaana idinkaga mahadcelinayaa muddada aad hayseen xilalka qaran, ayuu madaxweynuhu yidhi. Ujeedda magacaabidda ayaa digreetada kusii qorneyd wareegtooyinkan magacaabista iyo isku bedel. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, waxaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan. Markaan sameeyey la tashi, waxaan go-aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo sidan: Axmed Yuusuf Idriis Cawaale, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Axmed Aadan Axmed Buuxane, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Axmed Maxamed Diiriye Cige, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga. Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelintii dhaqanka. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Maxamed Xaaji Aadan Maxamuud, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta beeraha xeebaha. Saleebaan Cawad Cali Buqaari, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Axmed Maxamed Habane, wasiirka wasaaradda horumarintii beeraha. Digreetadii kasoo baxday madaxweynaha Somaliland ayaa sidaas lagu magacaabay. Xubnaha isbedelka lagu sameeyey ayaa waxay kamid ahaayeen golaha wasiirada muddo dheer. Madaxweyne Biixi ayaa wuxuu ka leeyahay dardargelinta iyo howlgalladiisa, iyadoo isagoo uu doonayo inuu kordhiyo howlgallada uu kula dagaalamayo argixisada. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale uu isku diyaarinayaa in uu diyaariyo howlgallo uu kula diriro argixisada. Sidaa daraadeed waxa uu diyaarinayaa wasiiro iyo saanad ciidan oo uu ku xoojinayo qorshayaashiisa uu wada madaxweynaha. Madaxweyne Biixi ayaa intaas kadib waxaa maalmaha soo socda laga yaabaa inuu xilka qaadis dhinaca kale ku sameeyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada, sida taliyaha booliiska, taliyaha RRTT da iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sareegaas Cabdi waa Sareegaas Nuux Taani. Dhammaan qorshayaashaas oo madaxweynuhu wada waxaa dhinaca kale jirta in beesha Habar Awal ay saanad ciidan, hub iyo rasaas gaarsiisay deegaanka Caynaba. Deegaanka reer Caynaba waxay maalmihii u dambeeyey helayeen gurmadyo xoogan, kaasoo dadka shacabka iga imaanaya.
Waxaa jirta in gurmadkaas iyo sidoo kale in reer Ceynaba iyo reer Oogba ay isku diyaarinayeen sidii howlgallada argagixisadu ay qayb kaga noqon lahaayeen. Saanad ciidan iyo hubkii ugu tiraha badnaa ayaa Caynaba kasoo baxay, waxaana beesha Habar Awal ay gaarsiisay dad badan oo ka tirsan ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa jufada ah Habar Yoonis. Ciidamada Habar Awal waxay sheegeen inay dagaalka diyaar u yihiin, waxaana uu sheegeen inay la dagaalami doonaan shacabka beesha Habar Jeclana ay la safan yihiin. Caynaba waxay la safan tahay oo ay la dagaalamaysaa argagixisada, sidaa daraadeed annagana waxaan gurmadkeenu siin doonaa ciidamada qaranka iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed kasoo baxay dadka deegaanka. Waxay dadka deegaanku muuqaalo ay soo duween ku sheegeen in Caynaba ay dagaal diyaar u tahay, sidaa daraadeed shacabkeedu ay la safan yihiin ciidamada qaranka. Hub aada u tiro badan oo laga soo aruuriyay dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in beesha Habar Awal oo saanadii hub rasaas ay gaarsiisay Caynabo. Beesha Habar Awal waxay sheegtay in reer Caynaba iyo Oog ay ku dhex hadlaanba intaasna isku dhex wadaan, sidaa daraadeedba ay dagaalkaas qayb ka noqon doonaan, ayagoo Habar Jeclo ay dharbaaxo kulul ku dhufatay maleeshiyaadka sida loogaa. Koonfur Galbeed ayuu Caynaba kaga beegan yahay goob ay argagixisadu mar weerar kusoo qaaday waa Buqdharkeen. 30 kilomitir ayuu Caynabo u jiraa deegaanka kale ee Yeyle, taasoo keentay in 10 kilomitir wax u jirana ay argagixisadu dhaqdhaqaaqyo ka sameyso. Intaas kadib Caynabo waxaa la gaarsiiyey hub xoogan, ciidamada qaranka ayaana hub la siiyey. Beesha Habar Awal waxay sheegtay in saanadeeda iyo hubkeeda oo dhami iyo rasaas ay gaarsiinayso deegaanka Caynabo si halkaas loogu difaaco ciidamada qaranka. Sidaas oo kale beelaha kale ee Somaliland ayay ugu baaqeen inay qayb ka noqdaan dagaalka argagixisada, diyaarna ay u noqdaan in argagixisada ay ka xureystaan dhulkooda dhinac walba oo argagixisada isku dayda inay dhaqdhaqaaqyo ka sameyso. Ciidanka Dhulbahante waxaa la sheegay inay isku dayayaan inay weeraraan Caynabo, taas waa midda ugu weyn ee keenaysa in saanadii hubka ugu badan halkaas la geeyo. Dhinaca kale huwanta aagga Buuhoodle ayaa laga takhalusay sida muuqata ciidamada kala duwan ee ka baxay kuwa Habar Jeclo iyo kuwa Habar Awalba ee ka baxay aaggaas waxay gaareen dhinaca Buuhoodle. Meel waxyar u jirta Buuhoodle ayay ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee Duufaan ay ku sugan yihiin, kuwaas oo qorshuhu yahay inay weeraraan magaalada Buuhoodle. Waxaa laga takhalusay guud ahaan aagagii kala duwaneed ee ciidamada huwanta ay ku sugneed, waxaana taasi ay keentay in ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka Habar Awal iyo kuwa Habar Yoonisba ay ku dhawaadaan foodan ay saaraan ciidamada qarankana ay gurmad ka heleen, taasoo keentay in Buuhoodle loogu daato argagixisada. Saacadaha soo socda ayaa laga yaabaa in loo daato, waxaana cabsi xoogan uu ka jiraa gudaha Buuhoodle oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan horjoogayaasha sida weyn loo baadigoobaya argagixisada. Xitaa Buuhoodle kama bixi karaan oo banaankeedu waa mid go'doon ah. Nabadgelyo daawada.